Anigu haddaanahay Makana, kaasaa laygu yaqaanay. Kaa waa yaambo. Kaa yaa ii dhiibay? Adaa ii dhiibay adiga. Wuxuu yidhi: ma jeclayn dagaal iyo diriirta Soomaali waa ma jeclayn dagaal iyo diriirta Soomaaliya waase lagu dirqiyey. Ma dagaalamo mana diira, marse haddaan dagaalamo dabcigayga waa dabcigayga weeye, waxbaan degam ka siiyaa. Dabcigayga weeye, waxbaan degam ka siiyaaye. Maslaxaddii muslim iyo gaal munaafiqii maanacay kana mashiiqsaday. Kolkay mililicday rasaastoo qaraxday baaruuddu, malaq markaan kaga siiyey mataanaha ku jaray, hadday maalinya leyl wada madluun ooyayaane. Warmaa xaqayga meel layska dhiga, kaasaan wataa maanta. Docda kale sheekada waxaan uga dan leeyahay, oodii duqowdeed dumaa noqotaaye, oodii duqowdeed dumaay noqotaaye, laguma durduriye, doc baa laga dhaafaa. Ruuxse dayn cunay baduu ka dibiraye, ruux dayn cunay warbaduu ka dibiraye, nafsi daalay baa dabraaye, maa durtaan waabay dilaaciye. Haddaanan dacar laysiin dabaqyada dhaadheer, haddaan dariishadaha laga soo daadan hurdo laysu diidin, durdur laga cabaya dariiq walbaba haddaanan jarin, duhur cad haddaan beledka Hiiraan laga dareerin, been bay wada haysataan. Intaasi waa guubaabo hortii. Intaasi waa guubaabo. Waxaan uga dan leeyahay dacwadaydu ay tahay xaq la daboolay oo la duugay oo idinka daahsoon baan idin dareensiine, daaha aan ka qaadee dayaay Soomaaliyay dayaay. Waxa weeyaan beeshan Afar Makane waa beesha keliya ee bari iyo qorraxsin ama galbeed iyo bari mug weyn ku leh. Waxaa lagu sheegaa 14 beelood. 14 beelood ma arage, 13 beelood baaban arkay haddaan runta sheego, ilaan qabriga qiyaamaha iga horreeye. Lix qoraxsin bay degtaa, lixna bari bay degtaa. Anigu halkeen degaa? Soo tiriya, halkeen degaa? Labada daan baanaa iska leh, labadaba anaa leh. Hadday bari noqotona anaa dega, hadday qoraxsin noqotona anaa dega. Ninka maanta 5ta kilomitir dega ee ku baaqaya halkaanaan garoon ka samaysanayaa, bari baad degtaa, 5 kilomitir baad ku leedahay, adigu meeshaada garoon ka samayso. Saddex waddaa magaalada Beledweyne soo galaan, saddex waddo waa waddada koonfureed iyo waddada Itoobiya iyo taa waqooyi. Intaba yaa dega? Anaa dego wax ka ah haddaan la isxaqirayn weeyaan. Xuquuqdii anoo intaasoo muga leh, 120 kilomitir oo nimco iyo nasteexa iyo raaxo ilaahay igu manaysay, 120 ilaa iyo Qajaaqur ilaa Jiiqley ninka degaanahay, haddana ku dulman. Dulqaadkii waa iga dhammaaday, biyaha idhib. Dulqaadkii waa iga dhammaadoo balaayadan dadayaan dudunka ka rogayaa, dudunka balaayadan dadayey haddaan dudunka ka rogayaaye, waxaan daayey ayaan dib u faagayaa. Nabaddii la diidey, wanaaggii la dayriyey, nabaddii la diidey, wanaaggii la dayriyey, dahab iyo luul haddaanan doolar lagu degdegin doolar. Aan u soo leexdo mawduucayga. Mawduucayga wuxuu yahay ninka mugga intaa leeg Beledweyne ku leh, dad walaalaa ila deggan, gobolkay ila leeyihiin, kamalihi waa gobol Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa naga wada dhaxaysaa. Maxayse naga wada dhaxaysaa? Nabad, walaalnimo iyo macaan iyo cadaalad. Cadaaladdii maxay noqotay? Cadaaladdii kaasay noqotay Soomaaliyey. Hay eedina waa taa yaambadii waan tuuray, waan tuuray yaambadii anigu kaasaan sitaa maanta. Xuquuqdii degmada ma hayo, oo tii gobolka ma hayo, xuquuqdii degmada ma hayo, oo tii gobolka ma hayo, oo tii Hirshabeelle ma hayo, oo tii federaalka ma hayo. Waxa adigana 100-ka kaa dhigay, anna 0.5-ka iga dhigay, adaa lagaa rabaa halka daliilkaa ka keentay. Damiir la'aantayday ku dhacday iyo doqonnimadayda beesha Jareer Weyne.
Kaca meel kastoo aad joogtaan, maanta waa noo dagaal. 18 gobol weeyaan Soomaaliya, 18 gobol. Sagaal adaa iska leh, sagaalna waad ila degtaa. Sagaal adaa leh, sagaalna waa wada degnaa, kaamalihi. War 50% qaado horta, halkaa u tuur. 50-ka soo haray 25 kumalihi. Dulqaadkaygaa badan, darisnimaan dhowraa, diirka madow iyo durriyadda Soomaali, diinta islaamkaan daneeyaaye, haddaa dacar laisleefsiinayaa. Mid mucaarad sheegta iyo mid muxaafad sheegta, intooda midkoodna aniga waxay ii oggol yihiin ma jirto. Qawda maqashii waxbaan ahaa u qaban baan u arkaa. Farmaajaan u hanweynaa, Farmaajo ayaan u hanweynaa. Farmaajona haan buu galay, dem aflibaax. Afduubka kuwii igu haystay afduubka ayaaba ku adeeganaya. Dembina inaanu iga raacin adaa u daliila. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa nasabnimadii maanta kaasay gashay, wanaaggii kaasuu galay, xumaan waxaan ku yidhi xalaashii kaasay gashay. Waxaa la gaaray heer xalaashii la qaato oo xaaraantii la qaato oo xalaashii la diido, xishoodkii laga tago, xirribaha la soo xiirto, xoogna la istimcaalo iyo xoolo layska cantoobsadaa. Maanta way dhammaatay. Waa inoo xakaar iyo qori caaraddii iyo xabad ayaa horta inoo ballana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu laba baadil ku heshiiyey xaqay ku colloobaan. Laba baadil ku heshiiyey xaqay ku colloobaan. Laba marka dambe isqabsatayna heshiiskoodii horaa xumaa. Taasi waa sarbeeb. Shalay markii la soo dhisaayey Hirshabeelle looma dhisin Hiiraan iyo Shabeelle, Hiiraan iyo Shabeelle looma dhisin. Waa runtay, cidda dhisatay waynu ognahay. 14 beelood sheega, 13 beelood sheega, idinkaa idiin taallaa. Waa tuma beesha ka qayb gashay heshiiskaasi? Idaacadahaanu la soconnay, beesha reer hebel iyo beesha reer hebel baa shiraysay. War ma been baan sheegayaa? War ma Jijeelaa ka qayb galay? Ma Gaaljecel baa ka qayb galay? Ma Suraa ka qayb galay? Ma Cayr baa ka qayb galay? Ma Ojeejeen baa ka qayb galay? Ma Baadicaddaa ka qayb galay? Ma Jidlaa ka qayb galay? Ma Eylaa ka qayb gashay? Ma Saddex Mirood baa ka qayb galay? Ma Makanaa ka qayb galay? Wiskuwaa see loo yidhaahdaa maanta dadka reer Hirshabeelle? Waxaase dadnimo xumo ah oo damiirkoodu seexday ninka shalay la yasayee laga tegey, ninka shalay la yasayee laga tegey. Ilaahayna waa ogaa, idinkana waa ogeydeen. Idaacadaha beesha reer hebel iyo beesha reer hebel oo isku haysto madaxtinimada ayaynu maqlaynay. Ma maantaan gob noqday? Ma maantaan Hiiraan wax ku yeeshay? Been yaan laysu sheegin. Laba qabiil iyo qaran laysma hayee, laba qabiil baa isku haysaan. Dadka reer Hirshabeelle waxaan ugu bogaa, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa oo aan farayaa hal qodob. Walaalayaal, walaalayaal, ha ku dhex lumina. Laba qodob baa meesha idiin leeg. Islaax baynu naas, dulmiga iska daaya. Ilaahay dulmiga ma jecla. Aniguna cidna dulmiye ma doonayo, anna in lay dulmiye ma rabo. Laba qodob mid, reer Hirshabeellow, reer Hiiraanow, laba qodob mid: islaax baynu naas, aynu iscafinno, nimankaa walaalahaana aynu qabanno, aynu gogol labadeed u dhigno, kuwa kalena aan u yeedhno, aynu heshiisiinna Ilaahay dartii. Waa la waayey, soo maaha? Waa la waayey. Shalayna waxba kamaad ahayn, maantana waxba kama tihide. Nin nin looma raaco. Laba qabiil baa isku haya meesha, nin nin looma raaco. Wuxuu yidhi laba gaal oo abtirsiin ii gudboon, laba gaal oo abtirsiin ii gudboon, maxaan midna u gunayn, midna guusha u siin? Oo maxaa iga galo, maxaa iga gidhiisha? Sacabkuuna u tunno, ha isku baado, sacabkuna aynu ka adkaanno. Way noqon weydey. Wuxuu yidhi gaalba gaaliimi xige awa kaygii galbeed oodankaan ku xignaan raacno, wax kaloo ka dhexee ma leh. Run baa isu sheegnaa musabeen? Hadalka waan badiyey. Waxaan leeyahay maamulladan meesha ka dhisan ilaa maalintii hore waa la qaybinayey.
Aad baa loo qaylinaya. Xaaji Bedel waa la hayaa iminka codkiisii, Maxamed Cabdi waa la hayaa. War waxaan jareer iyo jileec noogu qaybiya, waa laga soo hoos qaadi waaye. Waxaan u malaynayaa beeshaan ka dhashay maanta intan waaba tuulo barwaaqoo keliyaan u malaynaya. Waa runtay, waa 94 tuulo. Awal dameeray gataan iyo matooray gataan, wixiiba waa ka soo gudbeen iminka. Bal 20-kaa BKM daya, waa hal tuulo, waa hal tuulo, tuulo kale kuma jirto, waa hal tuulo oo maanta taaganay. Waxaasoo dhan adaa ugu wacnaa already. Annagu xaqayagii baan rabnaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Xuquuqdii aan gobolkan ku lahaa baan rabaa, xuquuqdii degmadaan rabaa. Askartaa waxaa la sameeyaa 10 marka askari la qarameeyo ayaa shan lagu darsadaa beenoo mishaarkooda la qaato. Idinku reer dhanoo caaglaha miyaa aragteen oo mishaarkooda la qaadanayo? Reero dhan baa lagu darsaday meeshan. Kuwii halka tuulo deganaa, halka tuulo ayaa shan xildhibaan leh. Anna saddex xildhibaanoo jeebka ku jiro oo marba nin meel iska geystaan lahay. Runtaa idiin sheego, xildhibaan kastoo ama federaal ha noqdo ama Hirshabeelle ha noqdo, xildhibaan kasta oo beesha ay leedahay xuquuq waxay leedahay waan rabnaa. Waxana nooma cuntamaan. Wixii aanu xaq u lahayna cidda qaadanaysa ee laga dooranaya waa gobolkan Hiiraan. Nin deggan unbaa annagana matalaya. Hadalka waan badiyey, rag baa igaga dambeeya, waanan ku bururay. Maxaynu isku ognay? Ballanteennu ta xaqeenna ma dhacsannaa? Xuquuqdeenna ma u doodnaa? Xanib iyo xabad ma u ridnaa? Wax kastoo naga yimaada diyaar mau nahay? Allahu akbar, Allahu akbar, wasalaamu calaykum.